Erayadaadii.
Idhaherayadaadii qalbigayga dhibi jirayey, ahahaha, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kollay ima dhayay sidee dhaawac boogahaygii.
Kolley ima dhayay sidee.
Dhaawac boogahaygii.
Dhaawac Boogahay. Waa gartay.
Jacaylkaygan dhiciska aniga
u dhimanaye.
Adna dhaaxa dabaday dhulka
ka nabad ku sii joog. Waa qof gabe.
Waa layrkii kuu caddaa, ma garanaysaa?
Wuxuu yidhi nin shaab ah oo maaragtay dhalinyaro ah oo habaysan baa tahaye, iga badal.
Sababta lagu keenaan kuu sheegaya, baashaan dhaqanka Carabta marka loo eego, gaar ahaan Masaarida iyo Suudaanida, habraha xidhta.
Darwiish.
Ah, cajiis.
Hore uga soco, hore uga soco.
Qofka ku jeclaaday ee gobta ah, anigu gob baanu aqaanaay ya ee ku yiri niyow wixii astaan gobanimo lahayd ba aday kugu soo Haa.
Wanaag un baan kaa
Xataa haddaad diidaysid, processka loo diidaya adiguna waad ku darsan doontaa. Ayada laftarkeeda gobanimo casuum ah. Haddii uu qof furan lahaa hosbitaal jacayl oo dadka arrimaha iyo waayaha adag dhalinyarada looga taliyo, waxaan u malaynayaa wuxuu noqon lahaa hosbitaalka ugu kastamka badan, Ha, hosbitaalada Soomaaliyeed.
ugu macaamiisha badan. Aad iyo aad. Waxyaabaha laga ducaysto jacaylka, jacayl inuu kugu dhaco aad keli ku noqotid, waxyaabaha laga ducaysto waay.
Rajada aan doonayay, daciif aan sii jirayn, ilximo aan dooq lahayn, dhadaad u eg tahay dullaha dushiisa ka muuqatee, daruur higaloo biyo leh iyo hadmaad noqon roob dudadu biyaha ka durduursadaan.
Ma aaminaysaa ninkaasi 2 saac iyo bar ayaanu WhatsApp ka wada hadlaynay?
Aad ilmada ku celinaysa.
Oon ilmada ku celinay, oo uu daqiiqado 5 daqiiqa intuu taleefonka dhigay aan cabaadkiisa maqlayay waba.
Lagu qalmaa.
Aha.